Suuradda xigta waa suurat lmasad weeye. Suurat lmasad ayaduna hal mowduuc bay ka hadlay. Mowduucay ka hadlaysa waxa weeye qoys nebiga la dagaalamay iyo dacwadiisa oo ree Abulahab la dhihi jiray, odaygii iyo xaaskiiba si wada jiray nebiga iyo dacwadiisa ula dagaalameen. Qoyskaa iyo waxay ku dambeeyeen iyo waxa ku dhacay ayaa laga warramaya. Ayib, waxay ahaydee kusoo degtay nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam, xadiidka Cabdillahi bni Cabaas siduu tilmaamayo, markii ay kusoo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, qoyska xigtadaada, dadka kusii xiga digniin khaasa gaadhsii, marka nebiga lagu yidhi sal alay wasalam, ayuu nebigu Safo, buurta Safo korkeeduu fuulay, waa dhawaaqay. Marka qoyskiisiibuu u dhawaaqay, kor buu ka soo bilaabay jilib jilib, laf laf, ilaa uu magacyada qaarkood dadka qaarkood magacaabay, warkaalayaay, war imaad. Way isu yimaadeen. Marka xataa ninkaan imaan karin dad buu soo dirsaday. Meeshii markii laysugu yimid ayuu wuxuu yidhi, walbal ka warrama, buurtan dhinaceeda cadow baa ka soo socda oo idin geli raba, haddaan idin idhaahdo ma iga rumaysanaysaa? Waxay dhaheen, weligana been maanaa kugu tijaabinay, been lagaagama baranin, waa lagaa rumaysan waaye. War hadday sidaas tahay, cadaab Ilaahay oo dhow baan idinka digayaa ee isbadbaadiya. Sidaa markuu nebigu yuri sal lla alay wasalam, odaygii Abulahab ahaa ayaa marka wuxuu ku yidhi, tabban laka saa'ira alyowmi alihaada jamactana, habaar kugu dhac oo halaagsan, halaag kugu dhacaye, maantao dhan waxaad noo ururinaysa ma waxaasuu ahaa buui? Waxaad la dhawaaqaysa isugu kaana keentay, noo soo shirisay, ma waxaasa? Marka tiibaa odaygii habaar baa ku dhacay, si xun buu u dhintay, cadaabna waa galay. Suuraddu marka waxay ku saabsantahay isagii xaaskiisa. Xaaskiisana waxaa la dhihi jiray Umu Jamiil binti Xarb, Abu Sufyaan bay walaalo ahaayeen. Marka waxa wey waa Abulahab xaaskiisa. Ayaduna waxay ka shaqayn jirtay nebiga dhibkiisa sal alay wasalam. Intay soo gurto qodxaha iyo qashinka iyo oodda ayay meeshuu marayo nebigu sal alay wasalam iyo jidhkiisa iyo waxaas iyaduna ka shaqayn jirtay. Tabbat, ha halaagsanto, yadaa Abii Lahabin, Abulahab labadiisa gacmood ha halaagsameen, waa habaar. Wa tabba, waaba halaagsameen, waaba halaagsamoo kudaakaasi waa u dhammaatay. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu xoolihiisii iyo wamaa kasaba wuxuu shaqaystay. Markii uu halaagsamayna xoolihiisii iyo caruurtiisii iyo wuxuu kasbaday oo dhan, magac iyo muuqaal wuxuu lahaaba waxba umayna tarin, waxbana kamayna celin. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naara, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiiba, naar holcaysuu geli doonaa. Wamra'atu, naagtiisuna way geli, Umu Jamiil ayaduna way geli doontaa. Xamaalata alxatabi, xaal ay tahay mid xambaaris badan, qoryo gurid iyo xambaaris badan macnaha. Ayib, fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, xablun, xadhig oo min masadin, xasku la soohay ah ama wax la soohay ah. Ayib, asagii waa halaagsamay, waana la habaaray, waana halaagsamo, waa u dhammaatay. Laakiin markii la halaagayey wuxuu ku faani jiray xoolihiisii, magicii uu lahaa, wiilashiisii, hantidiisii, waxba wayn uu tarin, waxba way ka difaaci waayeen. Adduunka hadduu saa ku halaagsamay, aakharana naar holcaysuu geli doonaa. Keligiina geli maaya, naagtiisiina way la geli doontaa, iyadana sharlayda ahayd, ayadoo xaaba xambaarisma. Xamaalat alxatabi waxa weeye, culimmada qaar waxay leeyihiin waa cay oo iyadii baa la caayhayaa qoryo xambaarista badnayd. Ma ahe, waxay leeyihiin qaarkood, Ibnu Taymiya culimada waxay leeyihiin me waxaa laga wadaa markay naarta gasho, naarta isaga lagu shidahayo, xaabadii lagu shidi lahaabay tunka ku keenaysaa, ayadana taasaa lagu sii cadaabaya oo cadaabkay isaga ugu kaalmaynaysaa. Sida adduunka markuu joogayba nebiga dagaalkiisa ay ugu kaalmayn jirtay bay cadaabka haddana ugu kaalmaynaysaa. Macnaha aljazaau min jinsi alcamal waa laanna waxa weeye dhaqankaagu siduu ahaa unbuu abaalkaagu noqon doonaa macnaha. Kadibna fii jiidiha xablu min masad, luqunta waxaa loo gelgelinayaa silsilad naar ah oo soohan, waa yani xadhigga soohan. Masadka waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa jira geedaha xadhkaha laga sooho, marka hore waa la tumaa, waa la garaaca, sida xaskusha oo kale iyo muxuu ahaayey geedka la yidhahdo geedka timirta laamihiisaa laga sameeyaa, geedka qumbaha la yidhahdo kale ama baarka oo kale isagana laamihiisaa laga sameeyaa. Marka intaan laga samaynin waa la tumaa. Markii la tumo waxaa ka baxaya dhacaanka iyo qashinka ka baxaya, kadibna waxaa soo baxaya yani maadadii xadhigga laga soohi lahaa. Marka masadka waxaa la yidhahdaa waa xadhigga laga soohay Waxyaabaha xadhigga laga sameeyo. Annaga xaggeena xaskul baynu dhihi jirnay, isticmaali jirnay. Carabtu laakiin waxay ka sameeyaan geedka timirta jiridiisa iyo laamihiisay ka sameeyeen. Macnaha adiga waxa weeye silsilad naara luqunta ugu jirta wa warka murtidu saas. Tabad ha halaagsanto yadaa abi lahabin. Aayaddu marka yani fariintay diraysa maxay tahay? Suuraddu fariintay diraysa waxa weeye ciddii isu kaashata, ama qoys ha noqdo ama koox ha noqdo, isu kaashata xaqa inay ka hor timaado la dagaalantaa, ayagana waxa weye halkaasaa u dambeyn, adduunkana guuldarro, aakharana cadaab ilaahay bay ku gubanayaan, iyagoo qoys ana ama kooxahana intii iskaashatayba macnaha. Ayib,